Mawaanic waxaa jirta dadka xaq asagoo u caddaada ka horeysa. Waa saddex qodob aan kusoo koobo, aan gabagabayo. Amilada waxaan u keenay ahlulcilmigu kufriga ama kufru ta'wiil ha noqdo, ama tasriix ha noqdo, ama uusan noqonin bidcaba ha noqdo, ama masala fiqiyo mukhaalafa lijmac ha noqoto, culummadu waxay dhaqan u lahaayeen maalinku xaqa u caddaado inay xaqaas qaataan, wixii horena ay ka noqdaan, ummaddana u caddeeyaan, dibna aysan u fiirinin naftoodii waxay ahaan jireen oo aysan culays ku haynin. Shalay baad saa odhan jirtay, maanta ma waxaad dhihi kartaa wixii hore waan ka toobad keenay? Sheekhow, ma shalay baan ku qabannaa mise maantaan kuu qabannaa? Waxaas waa maxay? Waa daciifnimo, waa dacfu shakhsiya, waa bini aadamkoo la fiiriyo. Acmal linafsika saalixan laa taxtafil biduhuuri qiilin fi lanaami waqaali, falkhalqu laa yurja ijtimaacu quluubihim, laabudda min musnin calayka waqaali. Yacni wuxuu yihi wadaadkii gabiyey, war naftaada camal saalixa u samee, hana eegin dadku waxay sheegayaan. Laa taxtafil ay laa taktarith biduhuuri qiilin fi lanaami waqaali. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaa hawshaa ha soo baxdo, zawbacada iyo warkaa la sheegaya waxba ha qiimaynin. Faalkhalqu laa yurja ijtimaacu quluubihim, aadamuhu lama sugahayo inay kulmaan oo isku kaa raacaan oo inaad fiican tahay ay wada feermeeyaan. Laabudda min muthnin calayka waqaali, waxaa qasab ah mid ku ammaana inaad heshay mid ku necbaado ku naca. Qaali ay waa naaqid oo ku naqdinaya. Marka muhiimaddu waxaa weeye adugu meeshaad ku taagan tahay ee wanaagsan intaad fiiriso Ilaahay ku xamdi una shukri, wax kalena ha fiirin. Waxaa dadka hor istaaga waxaa ka mid ah saddex qodob oo min masaa'il jaahiliya ah. Masaa'il waxaa kow ka ah famaa baalu lquruun aluulaa. Nabiyullaahi Muusa markuu ku yidhi rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada, muxuu yidhi? Qaala famaa baalu lquruun aluulaa. Haa, masaasaad qabta? Haa, ummadihii kaa horreeyey iyo dadkii kaa horreeyey xukumkoodii ka warran fi shaqaa'i wasacaada, xaggee aakhira la geenaya, ma la jami lana cadaabahaya, warkooda halka soo dhig. Waa culays inbaa xaqa u caddaanaya, waxaa culays ku haysa haddaad sidan maanta tidhaahdo ood soo istaagto ninkii gaalnimo ku dhaca waa gaal, ta'wiil iyo jahli cidna loogu cudurdaari maayo. Waa masala bidciya xaaditha, waa diinu zanaadiqati aljaaxidiyati thumaamiya, asal diinta kuma laha. Kaafir ilmilli wax jira ma ah, way u caddaatay qur-aanka iyo sunnadii iyo ijmaacu salafi saalix. Waxaa culays ku haysa sa haddaad tidhaahdo culummadaadii hore, mashaayikhdaadii. Hadduu jihaadi yahay, waxaa culays ku haya umaradii hore jihaadiyiinta ah waxay qabi jireen baa culays ku haysa. Hadduu xerow yahay, waxaa culays ku haya wadaadaha kutubdooda u akhrista waxay aaminsan yihiin. Sheekh Ibn Cuthaymiin baa laba qowl tan kale, Sheekh Albani baa sida yidhi, hebel baa sida.